متى كان الاختلاف؟ قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان بين نوح وآدم 10 قرون كلهم على شريعة من الحق فاختلفوا، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Kan kalena ku dar.
من هو خاتم النبيين؟ خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم.
نعم. وما الدليل على ذلك؟
ما الدليل على ذلك؟ قال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه سيكون بعدي كذابون 30 كلهم يدعي أنه نبي وأنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي. وفي الصحيح قوله لعلي رضي الله عنه: ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث الدجال: وأنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي، وغير ذلك كثير.
نعم. Halkan wuxuu rabaa inuu sheekhu insha Allahu tacaala ku ta'siiliyo rususha in lasoo diro maxaa sabab u ah. Sidaasuu markaa wuxuu cinwaan uga dhigay yuri mataa kaana alikhtilaafu, iskhilaafiddu goormay bilaabatay. Alikhtilaafu macnaa waa maxay? Ikhtilaaf xaq iyo baatilka uu iskhilaafo, shirkiga iyo towxiidku inuu iskhilaafo, dadku inay bilaabaan in ay ma arkaysa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tagaan towxiidkiisii. Goorma ayay ahayd wey? Goorma ayay maxay ay ahayd ama ay bilaabatay? Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhuma, kaana waxa ahaaday bayna Nuuxin, nabiyullaahi Nuux, wa Aadama iyo nabiyullaahi Aadam calayhim wacalaa nabiyina afdal salaatu waatami tasliim, 10 quruunin, 10 qarni, kulluhum dhammaantoodna ay ku sugnaayeen calaa shariicatin, diin oo min alxaqi xaqa ah. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen 10-kaa qarni dhexdiisa, yani ka dambow. Fabacatha Allahu, markaasa Ilaahay soo saaray annabiyiina, nebiyadii oo mubashiriina, u bishaaraynaya kuwii xaqa qaatay inay janno gelayaan, wa mundiriina, u digaya kuwii xaqa ka leexda inay naar gelayaan uga digaya. Quruunta ama qarni cabirkiisa waa ikhtilaaf baa ka jira. Naam, haddaan soo wadaa. Qarni cabirkiisa waa la isku khilaafa, waa meeqa sano qarni. Waxa weeyaan macnihii in tiro sanad ah, meeqa sano. Afdeenishka waxaan u malayn in lagu yihahdo owahunada, soo sidaa ma ah? 100kii sanaba hal qarni waayo, owahunada baa lagu tilmaamay. Laakiin cabirkaas qolaa isku khilaafayso, waxay leeyihin maya, qarni waxaa noqon kara saddex generation ayaa qarni la dhahaa, saddex generation ayaa qarni la dhahaa. Saddexda generation markaa maxay noqon karaan? Ummaduhu waa kala duwan yihiin. Qowmu Nuux qofku markuu 300 sano gaaro uu qaangaaraa. Qoladii Nebi Nuux loo soo diray 300 sano markuu qofku gaaro uu qaangaar noqdaa, markaasay u bilaabataa. Lianna Nebi Nuux meequu dacwaddii ku waday dhexdooda? 950 sano, alfa sanatin ilaa 50 caaman. Marka haddii 950 sano uu dacwadda waday, dadka u yeerayay, asaga meequu jiray markuu dacwadda bilaabay? Marka kuwaas qarnigooda soo noqonaya. Marka iyagana saddex generation haddii la yihahdo, bimacnaa waxa weeye inay intaasoo aalaaf siniin, boqolaalo kun oo sano inuu markaa uu qarnigiibu noqon karo. Haddiiba Nebi Nuux calayhi salaam uu 950 sano bes uu dacwad waday, dacwadda goortuu bilaabay meequu jiray? Su-aal bay u baahan tahay. 950-kaas sano uu dacwadda ku waday kadib, maxaa la dhihi jiray, ma la oofsaday mise weli dacwadii wuu sii waday? Maxaa ugu sii darsamay? Qolyahii la halaagay dacwadu ay 950-ka sano ku socotay ee kadib doonta la saaray, ee isaga iyo intii la badbaadiyey meeqaa ka dambe wuu sii noolaaday? Marka halkaa 100 sano qarni ma la dhihi karaa? 100 sano qarni khilaafka marka uu iska yaraha dheeraaday, qolaba xaggay uriday, wax macnoo weyno noogu maaragtay fadhiisanaya ma jiraan. Laakiin waa muddo un, waxaa la dhihi karaa muddo zaman ayay dadkaasi u dhexeeyeenoo heer uu gaaro qofku inuu ilaabo wixii wanaagsanaa ee dhaqan u ahaa uu ilaabo. Annagu hadda ummaddan Muxamediyada, Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoo ballan qaaday in adduunka uu baaqi ahaanayo ilaa Ilaahay uu maaragtay dhulka uu kala wareego, inay jirayso daa'ifa oo mansuura oo xaqa ku taagan.
Ma lumayo islaamku ilaa uu Ilahi subxana watacaala uu nihaayadii adduunka la gaaro, inuusan islaamku lumaynin ayuu Ilahay noo sheegay, rasuulkiisa ee xadiis noogu sheegay. Ayib, muddadii nebiga caleyh salatu wasalaam marka uu risaalada bilaabay ilaa iyo muddadii ay soo gaartay inay dadku dad muslimaba ay diinkii fahmi waayaan ama ka bixi waayaan, waxay noqotay boqolaalo sano oo 300 sano ugu horreeyay. Nabiga alay slam waa kii yidhi: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan dadka nool qarnigan aniga aan noolahay iyo dadka ku xiga iyo dadka ku xiga. Inay dadka dacwadu markaa socoto oo diintii aysan weli bedelmin. Marka Nabiyullaahi Aadam iyo mujtamacii uu aabbaha u ahaa ee diinta ka qaatay goormay bedelmeen? 10kan qarni uu Ibnu Cabaas raxmatullahi radiallahu canhu uu tilmaamayo, uu leeyahay 10 qarni oo udhexaysay, ma 10kan qarni annaga aan naqaana oo aan ku xisaabinayno markaa 100 sano, oo markaa la leeyahay waa maaragtay aan dhahno waa 1000 sano isugeyntii, yani 10 100 ku dhuf waa 1000 wey. Saasaa markaa la dhahaya oo 1000 sano kadib baa dadku ay bedelmeen. Ayib, reer Nuux oo da-doodu noocaas noqonaysay maxaa lagu xisaabin karaa? Xoogaa marka xisaabta isma keenayso. Quruunta marka waa wax qarniga, waa wax maaragtay ay ummadii ay ku ilaawi karto waxay ahayd. Yani haddii maaragtay la qaato midka ugu yara mutawasitsan, waa qarni waxaa la yidhahdaa waxa ay ummadi ku ilaabi karto wixii ay ahayd, muddo ay ku ilaabi karto oo la waayo qof ka sheekeeya ama ka hadla waxaas iyo sidaasay ahaan jireen iyo sidana lasoo ahaan jiray. Sida nimankii reer Nuux bay ugu dhacday inay tartiib tartiib ay u bedelmeen oo ay dad caabudeen oo culummo ah, ay saname ka sameeyeen oo yidhahdeen aabayaashiin kani marka ay caabudi jireen muddada intaa le. Markaad 100 sano kuma ilaawi karo qofkii, 100 sano laguma ilaawi karo. Waa inay jiraan dad garanaya oo dhahaya maya, nimankan lama caabudi jirin. Marka waa in muddo maaragtay ziyaada ay markaas ay jirta wey. Cashratu quruun markaa nooca quruunta Ilaahay u xisaabin, Allahu aclam. Qarni marka, laakiin hadda curfiga jira ee hadda mucaasirka waxa weeyaan waa 100 sano ayaa hadda la iskugu maaragtay ummaduhu ay isku waafaqsan yihiin hadda jirta 100 sano marka ay xirantaba in la yihahdo qarni. Sidaan maantaba u taagannahay qarniga 21aad. Hadda waxaan ku jirna sooma qarniga 21aad mise kii 22aad baan galnay? Ha, 21aad ya oo inuu oo huna inuu tiyo sooma waa qarniga 21aad. Marka maxay ka wadaan? Marka waa mawlid Ciisa ayaa laga joogaa 21 qarni. Nebi Ciise baa laga joogaa macnihii laba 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 2020 iyo maxay iyo kow mar dhow ay noqon doontaa. Nebi Ciise laga joogaa wey macnihi dhalashadii Nebi Ciise ka bilaabeen maaragtay 2021da mawlid Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Ayib, marka 10ka qarni ee u dhexaysay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux, kulluhum dadkaasi waxay ahayn calaa shariicatin min alxaqi, calaa diinin min alxaqi, yani waddo xaq ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahaa bay ku taagnaayeen. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeeno. Khilaafkaa markuu yimid uu fabacatha Allahu, Ilaahay u soo diray annabiyiina, nabiyiinta ugu soo diray, mubashiriin wamundiriin. Mar walba marka uu khilaafkaasi yimaado oo tawxiidkii iyo shirkigii ay kala saari waayaan, Ilaahay wuxuu usoo saarayey ummad, rusul buu usoo saarayay ummaddaasi u kala saarta maxaa la dhihi jiray shirkiga iyo tawxiidka, si aysan berri xujo ugu noqonin, si aysan berri u dhihin Ilaahay wax noo sheegay annaga intaanan aabbayaashin ka soo gaarnay saanaan u dhaqanay, si aysan u dhihin ayaa rasuul loogu soo dirayay, sida Ilaahay buu Qur-aanka uu ku sheegay suurat Nisa dhammaadkeeda, si aysan u ahaanin xujo ugu ahaanin bani aadamka yowma alqiyaama, Ilaahay aysan ugu qabsanin Ilah wax noo sheegay ma aanan helin. Man huwa khaatamu nabiyiina? Waa kuma marka meelaha qaar waxay qorayaan ma huwa khaatamu nabiyiin, man huwa khaatamu nabiyiin, waa isku meeshi weeye. Man iyo ma waa kee weeye midka oo khaatamu nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ah. Yani kii lagu khatimay, kii lagu soo afxiray. Khatmiga waxa weeyaan qofku stembalka lagu dhufto waraaqadaha, yani warqadda markuu qofku soo qoro, haddii uu stambal ku dhufto, wixii stambalka gadaashiisa lagu qoro waa wax aan qofkii warqadda asal u lahaa uusan shaqo ku lahayn, waa fake. Marka wixii ka dambeeya, maxaa yeelay shaabadaas wixii meesha loogu dhuftay waxa weeye inaan wax kale lagu darin. Haddii markaa shaabadii stambalka gadaashiisii aad wax ku qortid, qof kastoo arka wuxuu leeyahay warqaddan waa lagu ciyaaray. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa stambalkaasi uu yahay, rusushii uu khatim ku yahay. Ninkii maanta markii yimaada yidhahda ani rasuulan ahay, warkiisi inuu been yahay markii waa ka fahmaynaaba.
Khaatam macnaheedu waa nooca wey. Haddii la yidhahdo markaa khaatam min xaythu alkhatm, kii la gashanaya haddii la yidhaahdana, sida ay fargashigan farta u xiray oo wax kale oo maaragtay kala dhex geli karaa farta iyo khaatimka aysan u jirin oo saas isugu go'antay meel looga bannaanayn, ayay rusushiina isku noqdeen, way xirantay, seerkalkooda wuu xirmay wey, booska ma bannaano wey. Sida xadiidkii nabiga alayhi salatu wasalaam uu yidhi, aniga iyo rususha mithalkeen waxa weeye nin guri dhisay oo uu ka maqan yahay hal labinad uu ka maqan yahay, oo dadku ay leeyihin gurigan qurux badana haddii labaneedan lagu dari lahaa, blogan yarka haddii lagu dari lahaa, anigu noqday buu yidhi, kaasaasaan markaa u qurxiyey buu yidhi, rusushii khatimkoodii maaragtay u qurxiyey. Guriga wax kale lagu dara marka darbigiisu waa dhamaystirmay wey. Sidaasuu markaa maxay uu maaragtay uu leeyahay khaatamu nabiyina Muxamedin sala Allah alay wasalam, nabigaa khatimay calayhi salaatu wasalaam. Cid dambe oo markaa gadaashiisa sheegan kartaa nebi ma ay jirta wey. Haddii uun de Ilaahay basiiradaada iyo fahamkaaga hadduu baabi'iyo, waxaad iska aaminay inuu jiro nebi laahda Axmed oo ma arkaysaay uu Bakistan joogo baad iska aamini. Nimankan Axmediyada la yidhahdo hadda, Qaadiyaaniyada, yani musiibada ah, ayagoo marka ay kuleeyihiin maxaa dhacay, Ilahi wuxuu yidhi laa nabiya bacdi, nebi gadaasheeda ma imaanayo. Mid baa laa nabiya bacdi laftigiisa la baxayba, isaga wuxuu magaceyga waxaa la dhahaa laa nabiya la dhahaa buri. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay oo yidhi laa nabigu yidhi laa nabiy bacdi, ninka laa nabiy la yidhaahdo bacdi gadaasheeda u imaan doonaa. Waa la raacay, qola raacday oo nebi ka dhigatay. Qola waxay min bacdi ismuhu Axmed, gadaasheeda waxaa imaan doona nebi la yidhahda Axmed, aniga way buri Axmed baana nebi ahay buu yidhi. Qolaa iska raacday. Marka haddii basiiradu ay kaa lunsan tahay oodan fahamsanayn maxaa la oran jiray goorma rusushan la khatimay, waa lagu marsanayaa. Macni waa inaad fahamtid, iska fahamtid kuleeyahay. Marka nebi ka dambeeya rasuulka Maxamed alayhi salatu wasalaam ma jiro wey. Cid dambe oo waxyi uu kusoo degayo rasuulka gadaashiisa ma jiro alayhi salatu wasalaam. Ma daliilu calaa dalika? Maxaa noogu daliila marka hadalkaasi si aan u xoojinno? Maxaan ka helaynaa daliil? Intee qur-aanka ka helaynaa? Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa kaana Muxamedun, Muxamed ma aha abaa axadin, mid aabbihii ma aha oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Oo Zayd ibni Thaabit radi Allahu tacaala canhu, Zayd ibn Xaarith, Zayd ibn Maxamed baa la dhihi jiray, ay nimankii Qoreysheed ugu yeeri jireen. Marka arrinkaasu marka Ilahi subxana wa tacaala uu ku inkirayo nabiga alayhi salatu wasalaam, mid raggiina ka mida aabba uma ahan, min rijaalikum bimacnaa waxa weye, laakiin dumar buu aabba u ahaa oo gabdhihiisii baa nebigu nool alayhi salatu wasalaam. Macni wax rag ohoo rasuulka sala Allahu alayh wasalam loo tirinayo oo laleeyahay aabbu u yahay ma jiro, nuqsaanna kuma ahayn alayhi salatu wasalaam, sida ay Quraysh u fahamtay oo Ilaahayba uu ka radiyey oo Ilahay Maxamed gabdhuu dhalay wax khalaas ma tarmayo, iyagoo u maleeya in qofku wiilasha uu dhalay uun ay sii wadi doonaan wixiise waxaan ay risaalo ahayn oo boqortooyadiisa halkaa isaga goyi doonto. Markaasaa la yidhi maya, markaasaa la yidhi maya oo ina shaani'aka huwa alabtar, kan kugu ceebaynaya arrinka isagaa abtar oo daba go'an, isagaa daba go'an oo wax wadaya warkiisa jirin, mana la wado maanta cid sheegaysa, kii sheegan wuu lacnada, lacnatullah calaa Abulahab ku haya, inkaar baa ka raacday rasuulka Ilahay gacanta la galay. Idan marka si aanan markaan Zayd ibn Thaabit loo Zayd ibn Xaaris aan looga dhigin inuu yahay rasuulka alayhi salatu wasalaam wiilkiisii, ayaa Ilahay wuxuu ku khatimay yidhi maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum, mid ka mida raggiina aabba uma aha. Halkaasi ku go'day, rag uu aabbo u yahay oo sheegan kara inuu aabbo u yahay ma jirto. Kuwa marka maanta waxa weeyaan markii ay rabaan inay maaragtay kuwa ay ku foorarsatay ay leeyihiin annagu waxaan ka midnahay ashraaf baan nahay, markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay nebiga tarankiisii aan nahay buu ku leeyahay. Yani wuxuu fahmi waayey meesha ashraafnimada lagu noqdo nooca ay tahay, ma toos inuu nebigu kuu dhalay calayhi salaatu wasalaam ama wiilashiisii inay ku dhaleen miya, mise inaad un reer Bani Haashimka aad meel ka gasho. Marka qofkay ku qaloocan tahay wuxuu u malaynayaa inay tahay rasuulka alayhi salaam wax ka tarmay asaga oo uu dhalay oo toos markuu socdo Maxamed ibn Cabdullaahi uu gelayaa ma jiraane, waxa uun ka soo gelayaa un in maaragtay uu reer Bani Haashimka isugu yimaado Xasan ibn Cali iyo markaasu xaggaas suuqa maaragtay ka soo galo. Qofkaan marka fahamsanayn aayaddan aan arkin wuxuu u haysanayaa in rasuulku wiilal uu dhalay ay jiraan, Xasan inuu rasuulku dhalay calayhi salaatu wasalaam oo kale, oo Xasan ibn Maxamed marka la yidhahdo saas oo kale ay maaragtay inuu awow u yahay ma fahamsana. Marka qofkii in la fahamsiiyo la yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilal kama tegin, wiil nabiga ku abtirsado oo ina Muxamed la yidhahdo ma jiro. Xikmadda ka dambaysa waa maxay? Risaaladan inaysan risaalo dhaxal inaysan ahayn, risaalo la iska dhaxlo oo aabbuhu uu awo yani ilmihiisu u dhiibayo oo ay sii wadayaan aysan ahayn oo u baahnayne, ay tahay risaalo khaalido oo Ilaahay uu ku talagalay inuu khaalid yeelo ee ay qaadaan dadka atbaacda nebiga calayhi salaatu wasalaam u ah, ay qaadaan rag iyo dumarba, ayaa maaragtay Ilahi subxana wa tacaala inoo maaragtay daliilinay. Nebi Maxamed markaa ma ahan calayhi salaatu wasalaam abaa axadin min rijaalikum, raggiina mid ka mida aabba uma aha.
Walaakin ee rasuulullahi weeye, walaakin isagu rasuulallahi weeyaan, wa khaatama kii khatimay weeye annabiyiina, nebiyadana kii soo afjaray weeye, oo nebi ka dambeeya ma jiro. Wa qaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: innahu sha'niya sayakuunu waxay ahaan doona bacdii gadaashayda kadaabuuna beenaalayaal oo 30 30 ah. Kulluhum dhammaantood beenaalayaasha waxay sheegan doonaan, yaddaci waxay sheeganayaan annahu inuu yahay nebiyun, 30 beenaalayaal oo nebinimo sheegan doona gadaasheeda imaan doono. Wa ana aniguna khaatamu nabiyiina, nebiyada midka khatimay baan ahay, walaa nebiya igama dambeeyo, nebi qof la waxyado oo bacdi gadaasheeda ana ma jiro. Markaa kadaabuuna 30daas macnihi waa maxay? Yani waa kuwa yeelanaya atbaac yeelanaya wey, way ka badnaan karaan oo boqolaalba. Haddaba qaar baa Masar jooga oo nebi baan ahay dhahaya. Masar hadda qaar baa nool oo sheegtay inay nebiye yihiin oo telefishinada soo fadhiisto oo culimmadu xataa ay la doodeen, waxba isu saari waayey. Aad baan uga helay axadu culamaa alazhar mid intuu la fadhiistay oo Mustafa Walbasaas hebel la yidhaahdo, markii dambu ka la yaabo wuxuu yidhi: anta yani anta saaxi wala fi ya xoogaa see tahay buu yidhi, caqligaaga soo baartay buu yidhi, caqligaaga xoogaa soo fiirisay maaragtay inaad caafimaad qabto. Ficlan waa sidaa wey, yani qofka maanta zamankan jooga sida marka 30tan maxaa loogu gaar yeelay? Macnihii atbaac bay yeelanayaan, dad raaca oo sida Musaylamat alkadaab oo kale oo junuud yeesha oo nebinimadiisa isku daya inay socodsiiyaan oo yani la maqlo oo bay noqonayaan dadka iyagaabaa laga wada. 30kaasi sidaasi markaa ay uga caan yihiin kuwa kale ee markaa iska sheeganaya ee nebinimada iskala soo baxay. Arrinkaana markaa yuusan idin marin buu leeyahayo, nebi iga dambeeya ma jiro buu leeyahay nabiga alai salatu wasalaam. Wa fi saxiixi qowluhu licaliyin, saxiixa waxaa ku sugan hadalkii uu Cali ku yiri radi allahu tacala canhu: alaa tarda, raalli kuma tiid miya Calow, an takuuna minii inaad iga mid ahaato, bimansilati aniga inaad iga ahaato, bimansilati booska oo Haaruuna Haaruun uu ka joogay, min Muusa uu nebi Muuse uga joogay, ilaa waxaan un keliya aadan ku noqon karin sida Haaruun oo kale, annahu laa nabiya, nebi ma jiro, bacdi aniga gadaashayda. Sida Haaruun uu nebi Muuse wakiilka yani uga noqday, naa'ibka uga noqday marka uu baxayey, Ilaahay la soo hadlayay subxaana wa tacaala, uu Haaruun uga tegay reer Banu Israa'iil oo kale inaan kaaga tago. Axad ulghazawaat uu nabiga alayhi salatu wasalaam Madiine ka tegayey buu rasuulku uga tegey Cali, uu yidhi: magaalada sii ogow oo magaalada oday ka sii ahow. Markaasaa munaafiqiintii ku caayeen, waxay yidhahdeen yani inaadan wax mataro tahay darteedu kuu reebay, waa finish baa tahay, colaad bay rabeen markaa in dhaliyaan. Markaasuu Cali wuxuu: ya Rasuulallahi, waa beledkii wax kale kuma harin, ma dumarka iyo carruurtaad iga dhex tegaysaa aan maaragtay? Markaasuu nebigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: miyaad raalli ku noqonaynin booskii Haaruun uu u joogay Muuse inaad ii joogto? Markaasaa nimankii maxaatay nimankii shiicada ahaa ee mubtadacada ahaa in badanoo ka mid ihi ay ma arkaysa ay ula baxeen xadiidkan, xadiidu almanzila, yani waxay yidhahdeen qisatu almanzila, booskii nabiga alay slam uu nabi uu Cali ibn Abi Taalib uu siiyey oo ay nimankan maaragtay nasaabiintiihi ay diideen weeyaano. Nebigaa sii sheegay in uu rasuulku hadduu ka baxo meesha inuu Cali noqonayo, waa la xoogay. Marka xadiid kalena sheegay bay leeyihin, marka ay maaragtay ay qaladka u fahmeen, leanna waxa weye nabiga alayhi salam dad fara badan buu Madiine oga tegey markii uu dagaalada aadayey, rag badan buu oga tegey. Cabdullahi ibn Umm Maktuum baa ka mid ahaa oo nabiga alay slam uu yidhi: magaalada sii joog. Idan marka Cabdullahi ibn Umm Maktuum marka booskii Haaruun oo kale u gelaya isna, oo isna waxa weye nebigu markuu waxbuu maysan fahmin waxyaabaha. Marka qofku markuu haali noqdo oo yani qof jacaylkiisa uu ama siyaasad ha ku wato ama si khaldan ha u gale, markii uu dhaafiyo booska uu leeyahay ma fahmay wuxuu ku hadlay, isma maqlayo qofkii. Saa darteed baa marka qofku inuu yahay qof ay yani nusuusta iyo shariicadu qof ay dabdinayso, ay xukumayso inuu noqdo oo nusuusta aad u fiiriya. Nimanka marka arrinkaa waa ku dabarogantayo, halkaas waxaa laga fahmaya bay leeyihiin inuu Cali ahaa qofka hadduu rasuulku dhinto calayhi salaatu wasalaam ku xiga inuu noqdo. Laakiin nimankii ay markaasi ay dagaalka ku qaadeeno, Abubakar radi allahu canhu iyo Cumar radi allahu canhu iyo baa inqilaabay oo xoog baa looga qaatay, oo Cali ay markaasi ay markaa u maaragtay ku sifaynayaan inuu ahaa nin maaragtay fulay ah, oo isku waafaqeen saxaabada radiyallahu calayhim dhammaantood inuu ahaa ashjacu nnaas. Yani khudha ana aladii samatni ummi Xaydara ninkii yiri wey, markii la isugu soo baxay ragga maaragtay mubaarasada dagaalka la isugu soo baxay, seefta inta qaatay ninkii hilfaha u qaaday, markaasuu yidhi: iska dhici, iska qabo, aniga way midkii hooyadiis ugu yeertay libaax.
Cali buu ahaa ninkii maaratay gabayga maaratay arrinka la. Idan nin sidaa shujaac u ahba waxay yidhahdeen waa fulayo, dadkii maaratay xoogga meesha looga qaatay buu ka cabsaday. Shay xaqa miyuu ka cabsanaya Cali bn Abi Taalib? Haddayba masalada masale xaqa tahay oo ay dhab tahay, Cali wuu ku dhiman lahaa radi Allahu tacala canhu, wuuna u dagaalami lahaa, wuuna maaragtay dhiig buu u daadin lahaa. Laakiin inay baatil tahay waxa ay sheeganayaan darteeda, Cali kaana ladayhi axabu nnaasi Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, wuuna qadarin jiray radia Allahu tacala canhu waardaa. Lidaalika baa marka awlaaddiisu in badanoo ka mid ay ku magac ahaayeen Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan ay ku magac ahaayeen. Idan qof aad necab tahay oo ku xoogay inaad ilmihiisii ilmahaagii aad ugu magac darto waa waali inteeda la eg. Marka waa un qof maaragtay in la qur-aan saaro u baahan qofkaas. Hebel waa necbahay, ilmihii aan dhalayna waan u bixinaya, magaciisa waan u bixinaya, isma keenayso, isma keenayso. Nacam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka iyaga basiiradii wuu dhaafiyey oo wax un markaa ay naftooda ka helayeen iyo ujeeddo ay naftooda ka lahaayeen ayay nusuustaasi isu dabamaryeeyeen. Ee wa ilaa naskani marnaba ma caddaynayo in Nebiga sala Allahu alay wasalam uu dardaarmay in Cali uu uga dambeeyo maxaa la dhihi jiray risaalada ama khilaafada, ilaa annahu laa nabiya bacdi, nebi gadaasheeda ma jiray magaalada sidaa mas-uul oga sii noqo, waan ku raali noqday buu markaasna uu yidhi nabiga alay salatu ninka la yihahdo Cali bn Abi Talib radi Allahu tacala canhu ou maaragtay arrinka aqbalay. Wa qowluhu sala Allahu alay wasalam fi xadiidi Dajaal, xadiidkii Dajaal oo rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam, wa ana khaatamu nabiyiin. Markuu nabi ka hadlay Dajaal saasuu sheegan doono, saas markaas waxbana kama jiraan, wa ana aniguna khaatamu nabiyiin baan ahay, nebiyada kii lagu khatimay oo walaa nabiya, nebi ma jiro bacdi aniga idiga dambaynaya. Wagayru dalika, arrimaha iyo tilmaamta adilada nooca caddaynaysana kathiirun, way fara badan tahay. Nacam.
لماذا صح؟ لماذا اختص نبينا محمد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عن غيره من الأنبياء؟
nabiyuna
له صلى الله عليه وسلم خصائص كثيرة قد أفردت بالتصنيف، منها كونه خاتم النبيين كما ذكرنا، ومنها كونه صلى الله عليه وسلم سيد ولد آدم كما فسر به قوله تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات ورفع بعضهم درجات.
بعضهم
وقال صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم ولد آدم ولا فخر.
ولد ومنها
ومنها
hoos dhig waay.
ومنها بعثه صلى الله عليه وسلم إلى الناس عامة جنهم
جنهم
جنهم وإنسهم كما قال تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. الآيات. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال صلى الله عليه وسلم: أعطيت خمسا لم يعدهن أحد لم يعطهن أحد قبلي.
لم يعطهن
نصرت بالرعب مسيرة شهر وجعلت لي الأرض مسجد
وجعلت لي الأرض
وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا مسجدا وطهورا.
مسجدا
فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. وأعطيت الشفاعة وكان النبي يبعث إلى قومه
Khaasatan.
خاصة، وبعثت إلى الناس عامة. وقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. وله صلى الله عليه وسلم من الخصائص غير ما ذكرنا، فتتبعها من النصوص.
من النصوص، نعم. Halkan faqradan wuxuu sheekhu ku ta'siilinayaa ama ku taqriirinaya waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga gaar ahaa ambiyadii kale ama rusushii kale ee isaga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadilay, rasuulka uu kaga fadilay calayhi salaatu wasalaam. Adiladeedii iyo nusuusteedii in aad markaasi aada dhuuxdo oo aada haysato. Bimaada maxayba ikhtusa lagu gaar yeelay nabiyuna nabiganaga Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, oo looga gaar yeelay can gayrihi isaga kuwaan ahayn oo min alambiyaai ambiyada ah? Maxaa lagu gaar yeelay oo nebiyadii kale lagaga gaar yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Lahu sala allahu calayh wasalam, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay khasaa'isu, khaasyaal buu leeyahay, waxyaaba u gaar ah, kathiiratun oo fara badan, wax uu keli la yahay oo gooni la yahay oo badan ba ayuu leeyahay, kuwaasoo qad ufridat lagu gaar yeelay ama loo gaar yeelay bitasniifi qoraallo. Qad ufridat bitasniifi, kuwaasoo lagu baxtiyey ama lagu qoray qoraallo, bugaag laga sameeyey buu ka wadaa inuu ku yidhaahdo tasniif, bimacnaa kutub laga sameeyey oo yani lagu magacaabay waxyaabihii nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu gaar yeelay, nebiyada kale looga fadilay. Rag baa kutub ku guray oo ku aruuriyey. Minha waxaa ka mid a umuurtaasi kownuhu ahaanshaha uu nebigu yahay sala allahu alay wasalam khaatama annabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay uu yahay. Waa isagay u gaartahay oo nebi ka horreeyey oo la siiyey ma jira, bimacnaa dee maadaama isagiiba ugu dambeeyay cid kale ma qaadan karta wey, kamaa sida dakarna aan sheegnay. Wa minha waxaa ka mid a kownuhu ahaanshaha uu yahay nebiga calayh isalaatu wasalaam sayida, odayga ugu sharafta badan, waladi aadama, Aadam caruurtiisii hogaamiyahooda. Sayid macni waxa weeye qofka amarkiisa aanu amar ka dambaynin, taliyaha aan waxba lagu khilaafi karin, mudan in la raaco lagu daydo, hormuudka, horjoogaha, waxaasoo dhan waa la dhahaa sayid baa la dhahaa. Yani siyaado dhammaystiran, horjoogidnimo dhammaystiran. Bani aadamku wuu dhihi karaa hebel waa sayidu qowmihi. Way sugnaatay nabiga caleyh salatu wasalaam inuu saxaabada qaar ka mida uu ku yidhi qumuu lisayidikum, sidii matalan inuu ahaa baan umalaynaya Sacd ibnu Cubaada inuu ahaa baan umalaynaya, ninkii ku dhaawacmay dagaalkii, Sacd ibnu Mucaad mise Cubaad, labada Aws iyo Khasraj ragii odayaashu u ahaa mid ka mid, waan isku yaraha qasdaa. Marka isagoo lasoo keeno, lasoo wado, dameer soo saaran, arrin la kala goyn rabay nimankii Khaybar hawshoodii, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadana calayhim qumuu lisayidikum, odaygiina u istaaga. Maxaa yeele isagaa hogaamiye u ahaa qabiiladaasi reer Khasraj iyo reer Oos mid ay ahaayeen ma aqane, isagaa wuxuu u ahaa hogaamiye u ahaa. Marka qofkii inuu hogaamiye noqdo sayid wuu ku noqon karaa, laakiin siyaado dhammaystiran oo aan nuqsaan lahayn oo mudan in lagu daydo oo la raaco oo lagu daba safto nabiga iskale calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxay calayhi salaatu wasalaam iska leh. Naam. Marka waladi aadam, sayidi waladi aadam rasuulkaa laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waa inoo imaan doontaa adiladeedana. Kamaa sida oo fusira bihi lagu fasiray qowluhu tacaala tilka arusulu fadalna bacdahum calaa bacdin minhum man kalama allahu warafaca bacdahum darajaat. Tafsiirkeeda waan soo marnay. Wa qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi ana anigu waxaan ahay, nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, sayidu odayga oo waladi aadam, Aadam caruurtiisii ninka ugu odaysay baan ahay. Walaa fakra, faanna igama ahan buu yidhi, waxaan ku faanaya ma ahane, faan ma ahan oon ku faanaya, waa wax Ilaahay isiiyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ii doortay. Wa minha waxaa ka mid a bacthuhu uu soo saaridiisa rasuulka loo soo saaray sala allahu alay wasalam ila annaasi, Dadka oo caamatan dhammaantood, jinnihim wa insihim, jinkooda iyo dadkooda. Ila nnaasi buu yidhi. Marka haddana jinnihim wa insihim ma laga fahmaya marka inuu jinnigu yani naaska ka mid yahay, bani aadamku ka mid yahay? Waxa weeyaan macnihii shayga mutacaarafka ah oo lasoo hoosgeliyo shay aanan yani mutacaaraf ahayn ama shay yani macruuf oo la isticmaalkiisu badan yahay in lagu lamaaniyo shay aan isticmaalkiisu badnayn. Caadatan waxaa ah risaaladiisu nabiga alayhi salatu wasalaam inay mubaashar ku ahayd oo ku wajahnayd basharka, bani aadamka iyo dadkan uu arkayo ee uu la khitaabayo, bima annahu ay jinkuna ay ku jiraan dadkii loo soo diray nabiga alayhi salatu wasalaam oo risaaladiisu inay gaarto meelo fara badan qur-aankana lagu xusay. Marka in la xuso oo ila nnaasi la hoos keeno iyadoo loo jeedo athaqalayn, jinni iyo insi loola jeedo, wax diidaya marka ma lahan. Meelo fara badanna way ku sugan tahay arrinka isaga iyo isticmaalka noocaasa. Jinnihim, jinnigooda, wa insihim, yani iyo insigooda, kuwa la arkaya iyo kuwa aan la arkaynin, bani aadamka ama naaska, dadka kuwa la arkaya iyo kuwa aan la arkaynin, jinka aan la arkaynin oo macnihii khalqiga Ilaahay uu rasuulka u diray ah, iyo insiga oo la arkayo oo Ilaahay khalqiga uu dadku u diray rasuulka ah alayhi salaatu wasalaam. Maxaa daliilkeeda ah? Kama qaala tacaala: yaa qul, waxaad tirahdaa rasuulka Maxamedo, yaa ayuha nnaasu, dadow, inii anugu rasuulullaahi, Ilaahay ku uu soo diray baan ahay, ilaykum, idinka idiin soo diray, jamiican, dhammaantiin. Waa toos weeye, uma baahna markaasi ta'wiilin iyo howlo kale uma baahna. Waa la iikii soo diray, saa u dhan tihiin, Carab iyo cajam, mid carabi fahmaya mid aanan fahmaynin, rasuulka Ilahi baa loo soo diray subxana wa tacaala. Waa inuu qaato wey risaaladii nabiga alai salatu wasalaam. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilahi yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin rasuulka Maxamedow, ilaa haddaan kuu soo dirnay, kaafatan baan kuu dirnay. Wamaa iyo ilaa marka israacado waa iska dhib badan tahay af Soomaaligu in lagu fasiro. Saasoo kale wamaa arsalnaaka, wa arsalnaaka, waxaan kuu dirnay, ilaa kaafatan, ay kaafatan, dhammaan oo linnaasi, dadkan kuu dirnay in la yidhahdo. Howlahaasi waa howlihii markaad barnaamijka luqada aad ku jirtaan baad akhrisan doontaan, hadda ma gelayne. Bashiiran, adiga oo maaragtay bashiir oo bishaaraynaya dadka jannada iyo camalkeedii la imaanaya, janno ugu bishaaraynaya, iyo wanadiiran, digaya oo kuwa camalka naar la imaanaya naar uga digaya. Labada aayadood marka waxay tilmaamayaan, saddexdood baan idhahday, rasuulka sala allahu alay wasalam in dadkii markaa la magacaabay oo rasuul baa tahay oo la yidhi yaa ayuha rasuulu balliq maa unzil, basharka nool markaas uu joogo ilaa kan ugu dambeeya ee Ilaah abuuri doono yowma alqiyaama, inay ummadda Nebi Maxamed ka mid yihiin oy waajib ku tahay inay rasuulka rumeeyaan alai salatu wasalaam. Halkaa marka waxaa ka baxaya khuraafaadka meelaha la wadwado oo aladyaanu samaawiya waxa la yidhahda waxba kama jiraan. Laa diin oo hadda u baahan ee hadda la ogol yahay in lagu dhaqmo gayr diin alislaam. Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam waxaan ahayn ciddii ku dhaqantaa waa cid lu go'day wey, ciddii ictiraaftaana waa cid rasuulkii beenisay weye sala allahu alay wasalam. Ciddii qolo wax kale oo ay diin ku sheegeen haysataa u mubaarakaysay oo waxa ay haystaan oga dhigtay inay ku badbaadayaan oo janno ku galayaanna waa cid ridowday weeye. Lianna maxaa yeelay qofka ku qancaa diin aan diinta islaamka ahayn waa murtad. Diin aan diinta islaamka ahayn inay jirto qofka ku qancaa waa murtad, wuu ka baxay diintii. Marka waadix soo ma? Marka masaa'ilka masaa'il khatar ah waayo oo laysu hoosgelinayo. Nacam, waa la wada noolaan karaa. Hadduu yidhahdo war anigu waxaan haysanayaa yuhuudiyadayda, ammaan baan iga helaysaa, ammaan aan kaa helo, waayahay baa le halkaa joog, laakiin dadka uguma yeeri kartid waxaaga. Warku waa in waadix ahaado waayo. Yani maanta o dhan muyuuca haddii la isku wado oo maanta o dhan isna wuu lumaya, adna waxa weye beriga dambe diin la-aan baa noqonaysa. Inuu qofkan yidhaahdo aniga kirishtaannimadaanan ku qanacsanahay, islaam hadda ma soo gelayo, xaq wuxuu u leeyahay inuu noolaado, laakiin waa goorma? Waa marka edab laga helo. Maanta o dhan laakiin waan ku juqjuqaynaya, diintaadaan caynaya, dadkaagaan baabi'inaya, gaalnimaan dadkii ugu yeeraya, ilama hadli karti, waraa heshiisaan saxeexanay aan kala amaanan lama waxaa soo soconaya ma. Waa in la kala edabsado waay. Waxaaga haddaad ilaashanin te wax kalaa lagu keenaya. Risaaladan marka waxa waa risaalada keliya ee Ilaahay uu u ogolaaday dhulkan inay waasic ku noqoto. Kii dhimanaya waa inuu iyada u dhinto, kii noolaanayana waa inuu iyada u noolaado. Laakiin inaan ku qasbo oon idhaahdo maye ma noqon kartid kirashtan, waa inaad diinka gasho, haddii kale qoortan kaa jaraya, meel ku taalla ma jirto, ilaa inuu isaga xuduuddiisi tallaabo mooyaane. Lidalika nabiga alayhi salatu wasalaam Madiinatu Lmunawara lagula noolaa oo ma arkaysaay intuu u bandhigo oo uu qofku weliba uu diido haddana sii daynayay, sidii Thumaamata ibnu Uthaal oo kale.
Nin dhan oo qolo u taliya oo reer dhan oday u ah baa ciidankii muslimiinta ee waardiga magaalada ka ahaa soo qabteen. Nabiga calayhi salatu wasalaam diinta u bandhigay. Waa nin xirxiran oo tiir ku xirxiran oo wuxuu raba ku samayn kara calayhi salaatu wasalaam. Diinka baa loo bandhigay, war islaamka gal, oo mayuu yidhi, haddaad maaragtay baasha igu qasbaysa ma gelaybu, haddaad idishana dee nin dagaal idinka dhexeeyaan dadkiisii baan ahay oo dee xaq baad igu leedahay oo koley dad baan kaa laayay, adna dee rag baa kusoo raadsan doona. Haddaad isii daysana dee nin oday oo akhyaar ahoo berri garan karaa ninkii sii daayay inuu isna sii daayo, kibirkiis maarta intuu leegi waa yani isla sii qaab weyn yahay maarta. Marka haddaad isii daysana adna berritaan ku dayn doonaa wey markii ciidanka igu soo qabto. Intaasuu ku celceliya. Kadib rasuulku wuxuu iska diiday, iska sii daayay, sii daayay ninkan. Waa la daayay, wuu baxay, wuu soo laabtay asagoo muslima. War maxaa ka wadaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi carab baan ahay buu yidhi, waxaan diidayaa buu yidhi taariikhda inay ii gasho ninkii asagoo xirxiran buu islaamay. Marka markaan xor noqdo markaasaan go'aankayga qaadanaya buu yidhi inaan galay inaan diido, qasab ma ogoli buu. Idan marka qurumo fara badan oo yuhuud ah oo deganaa magaalada Madiina, nabiga calayhi salaatu wasalaam musaalim buu la ahaa, ilaa ay iyagu bilaabeen inay ballantii ka baxaan oo dadkii ay fidneeyaan oo ay cadow keenaan oo ay waxa hadda luqada caalamka ka jirta loo yaqaano fogeeda ay noqdaan. Markaasaa xukunka ku dhacay. Marka waa la iska celinaya. Marka dabcan nin uu adkaysan kara ma jiro, dalkaagii aan burburinaya adna nabad igula joog, wax yeelaya ma jiraan. Bikaasgaba nagama ogole wata seexalla oo maanta oo dhan khamiis baana lagu dhex wataa, cimaamad baana lagu wataa, jilbaab baan, way qaylinaysaa, way rafaadsan tahay, leannu waxay u aragtaa in dalkeedii uu burburayo, waa min xaqiha. Annagana waxaana laga rabaa inaan si usluuba wanaagsan wax u sharaxno, war annaga dalka ma burburinayne, wanaagiisaan rabnaa iyo inuu maaragtay ummaddu ay ilaahoodii ay maaragtay ay rumeeyaan oo u hoggaansamaan baan rabnaa in. Marka waxa weye masalada haddii Alla kuusama ogol yahay, ummadda wixii nebiga soo gaaray qasab bay ku tahay inay rumeeyaan nebiga calai salatu wasalaam. Hadday rumeyn waayaan waa ahlu naar wey. Waxa cajiibun aada ula yaabay nimankan la dooda, nimankan taqaarubul adyaanka masaa'ilkan ku lugo-ay baa nin culummada ah weeye oo arrinkaasuu leeyahay dadka halisu soo dhoweeyo oo de cilmi buu sheeganaya. Nin masiixa buu la doodaya. Kii masiixiga wuxuu taagan yahay uu leeyahay muslimiin haddaad tihiin jahannamaad gelaysaan, diin khaldan baa haysataan, taasaan aaminsannahay buu leeyahay. Isagii muslimka ahna wuu ka warwareegayaa inuu yidhaahdo annaguna haddaad gaalnimo haystaan inaad jahannamo gelaysaan baan aaminsannahay. Diimaha Ilaahay xaggiisay ka wada yimaadeen, rusushu waa maaragtay dad wada walaalo ah weeye. Aan camal samayno, Ilaahay qofkii uu maaragtay camalkiisa aqbalaa janno geli doona. Yaa mujrim, maxaad uga warwareegaysaa? Ninkan waxaan Ilaahay uusan soo dejinin, qur'aankan khaatimka iyo rasuulkan khaatimka wixiisa aan ku dhaqmin jahannamu galayaa, maxaa adiga kugu jira? Maxaa adiga aad oga lexleexanaysa? Warka u caddee maskiinka, yuu lumin, beenta ka daa. Adiga jannadana mali, naartana mali, ciddaa doontana ma gelinaysa, ciddaa doontana kama saaraysid. Ikhwaanna alyahuudi, ikhwaanana annasaara, yaa akhi shu hada akhi, waad lugoysay dadkan. Adi waxaad is leedahay wax u tar. Ficlanna hadday caqli leeyihiin yuhuud iyo nasaaro, kuwa noocaa ula hadlaya way ka goosan lahaayeen, wayna dhihi lahaayeen waadna hogteenana kala wada. Ee kuwa dhabta u sheegaya ee war isdaba qabta, meel khataraad ku socotaan, war diintan gala, ma ahan in aad maxaa la oran jiray aad usoo galaysaan taageero aad taageeraysaan carab ama taageero aad taageeraysaan qowlo la yihahdo muslima la yidhahde. Waa mas-uuliyad diini weeye. Adinka laftirkiina bashar mas-uulka abaatiin diintan, rasuulkan inaad raacdaan oo diintiisa kor u qaadaan baa la idinkugu yeeraya oo aad hormuud ka noqotaan, sida raggii hore ee caqliga lahaa ay fahmi jireen ee odayaasha ah ay dhihi jireen war arrinkan waa fidaya, arrinkan Maxamed uu la yimid wuu fidaya. Nin oo qoladiisii kula hadlay buu ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa. Ee intii aad berrita noqon lahaydeen dadka safka dambe ku jira, maantaad fursad haysataane dadka safka hore ku jira noqda buu ku yidhi. Waa xaqiiqadana sidaa wey. Marka waxaan ku leenahay reer galbeedka, war diintan way fidaysaa, guryihiinnana way soo gelaysaaye, intii aad carab aad u aragtaan inay jaahilin yihiin aad ku daba tukan lahaydeen, idinku imaamyo u noqdo diintan gala. Saasaan nagana leenahay. Haddaabaad caqli isku sheegaysaan oo aad xoogaa inaad aad dhug leedihiin aad aaminsan tihiin bahashan sidaa, rasuulka waa la idiin soo diray, idinku idinla hadlayaa calayhi salaatu wasalaam. Ayib, khusuusiyaadkiisii marka waxay tahay in loo soo diray caalamka oo dhan, nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi uctiitu, waxaa la isiiyey khamsan, shan shay baa la isiiyey oo lam yuctahunna aan la siinin axadun qof oo qabli aniga iga horreeyey. Nusirtu, waxaa la igu gargaaray birucbi, cabsi inay gasho, Cadowgayga masiirata shahrin, masiirata meel loo socdo, shahrin bil loo socdo markaan u jiro, inuu cadowgaygu cabsado. Nusirtu waxaa laygu gargaaray birucbi, cabsigelin, inuu cadowgaygu cabsado markaan u jiro masiirata shahrin, meel bil loo socdo. Meel bil loo socdo maxay noqon kartaa? Maalintii qofku wuxuu socon karaa 80 kilomitr markii la isku celceliyey, si xaraga leh oo nabad leh oo aan maaragtay israfaadin iyo orod una ku jirin, 80 kilomitr buu socon karaa. Mise ma khaldana? Waagaas ahayd. Maada hadda kama hadlayno qofkii Ferrari wata kama hadlayno. Ya dadku maba socdaan ma hadda. Ya haye, sax miya arrinkaas mise ma xisaabisan weli? Haddaa fiirinaysaan sax. 80 kilomitr saacaddii, maalintii 12 saacadood meeqay noqon kartaa oo tallaabo qofkii qaadi karaa? Kolley waa un markii ay ka hadlayaan culummada masaafada salaada lagu gaabin karo ama gabadha weli la-aan lagu meherin karo. Ya howlahaas howlahanaysa ma ya waa meeshaan ya. Marka 80kaas kilomitr bay tilmaamaan, macnihii uu qofku si dhowr meel hadduu sii nasto uu ku tegi karo. 45 kilomitr bes ah saacaddii. Waa orda le, orda mesa orod lama rabe. Waxaa la rabaa qof oo alaabtiisii wata oo safar oo musaafar ah oo socdaa la rabaa, qofkaasaa laga hadlaya. Soo ma ahay? Kolley waxaan garanayaa mar aan ka akhriyey gabdhihii Deenishka ahaa ee ugu horreeyey ee fidnada xoreynta gabdhaha ka shaqeeyey, Qodistqomba. Mar aan akhrinayay taariikhdooda waxaa la ii fidna o dhan waxay ka soo bilaabtaa waqooyigeenna, moogtahay? Reer ool bay ahaayeen baa layidhi gabdhahaas. Gabdhaha Deenishka ee arrinkaa u istaagay dhowr bay ahaayeen baa layidhi, ayagoo bilaa dhar ah waxay ka soo bilaabeen baa layidhi socod olbo ilaa ay ku tageen Copenhagen, Rådhuspladskay ku tageen marka ay ku socdeen. Marka waxaa la sheegaa ilaa 2 usbuuc miyaan dabdi uma xusuusta mise 3 usbuuc miyaa lagu yidhi bay sii socdeen. Dabcan marba meel bay sii degayeen oo barnaamijkooda ay kasii maaratay shidayeen, ma garanaysaa? Marka qofku 80 kilomitr waa inta aan kolley qiyaasayo, in badan aan culimmadan aan ka maqalnay inay tahay maalin socod, yani qofku uu markaasi uu socod musaafir uu ku dhamaysan karo waqtigiisaas oo kale. Maxaan ku keennay masiiratu shahrin taasi? Marka muddo markii meel bil loo socdo cadowga ee muslimiintu ay la dagaalamayaan oo rasuulkiibaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo jihaad u soo baxay ay maqlaan cadowga meeshaas jooga ayay baqanayeen. Wa ficlanna waa tii markaa nebigu alayhi salatu wasalaam waraaqihii uu dirayey boqoradii, waa tuu yidhi ninkii maaragtay cadiim ruum, Hiriqla cadiim ruum, markii ay soo gaartay risaaladii, isaga oo aan nebiguba calayhi salaatu wasalaam u soo soconinba risaaladiisii keliya ay timid, uu ka argagaxay oo uu ku yidhi nimankii hareerihiisa jooga, wallaahi buu yidhi, ninkaasi haddii uu run sheegayo, uu wuxuu sheegaya ee nebinimo ay dhab ka tahay, meeshan lugahayga ay taagan yihiin wuu iman doonaa, wuu qabsanayaa buu. Ee hadduu isoo gaari lahaa lugihiisaan dhaqi lahaa oo biyihiisaan cabbi lahaa buuri. Markaasay ku qayliyeen nimankii hareerihiisa fadhiyey oo yidhahdeen, ma nasraaniyadiiba maaragtay aad saa u dulaynaysaa oo intay ka dhacday? Oo kadib hawshii bedelo, wuxuu yidhi caqligiinaan fiirinaysaa xoogaa, ilaa kursigiisiyaa lumi gaaray, moogtahay, madaxtinimadii boqortinimadii baa ka baabi'i gaartay. Markaasuu raalli ahaada, caqligiinaan fiirinay intuu la eg yahay iyo maaragtay inta aad ku dhagantihiin diintiin, waa idin imtixaanayay. Marka halka isagoo jooguu ka baqanayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan markaa weli Madiina haddii alla kuu samogol yahay aanan xooggiisa uusan soo dhaafin. Masiiratu shahrinta marka waa nooca weeye oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cid allaale iyo may naga dhamaada leni ya iyo cid allaale iyo ciddii waddadiisa ku taagan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu siinayaa, maxaa la ohan jiray, nasriga isaga abuu siinaya. Masiirat wajucilat waxaa la yeelay liya aniga laiga yeelay alardu dhulkii masjidan meel aan ku tukado, wa tahuuran iyo meel aan ku dahaaro qaato. Wa tahuuran bimacnaa meel aan maxay ku tahaaro qaato, meel daahira ma ahan, macnaa haddii taada ay godnaan lahayd bay ahaan lahayd, laakiin waa tahuuran, waa meel aan ku tahaaro qaato, waa ficilkii ama la samaynaya ama wixii lagu tahaaro qaadanay. Fa ayumaa rajulin mid kasta oo qof kasta oo min ummatii ummadayda ka mid ihi adrakathu ay soo gaarto asalaatu salaada ay ku timaado, falyusalli ha tukado meesha ay ugu timaaday, Ha ku tukado, biyo ma haysta aan ku weysiista iyo meel aan u jeestay, meel aan ku tukada ma haysto, marnaba kuma noqonayso cudurdaar wey. Dhulkana ku weysiiso, qibladan u jeeso oo meesha alle meesha aad taagan tahayna ku tuka wey, waa daahir wey, haddaadan marka wax xumaan aadan ku arkayni wey. Dhulku hadduu wasakhoobo ama uu nijaasoobo, see loo daahirinaya? Waxaa loo daahirinaya ama u daahiraya qoraxdaas ku dhacday iyo dabeyshaasi martay baa daahirisay, qaabka dhulka u daahiraya wey. Haddii nijaaso muuqato ay tahayna, sidii rasuulku u daahiriyey, biyaha faraha badan in dusha looga daadiyo. Laakiin beri baa meeshan saa ahaan jirtay, qoraxdii ku dhacday iyo dabayshii martay iyo roobabkii iyo waxaasaa daahiriyey oo dhulkaasi asal dhulku waa u daahir, asal dhulku waa u daahir, meel kastoo ay tahayba waa u daahir, ilaa la arko wax daahirnimadii ka saara, wax daahirnimadii ka saara oo meeshii ay noqotay meel macruuf ku ah najaaso iyo qadaaro iyo waxyaaba in markaa loogu talagalay oo sidaa loogu daadanayo, aad cayaankeedii arkayso iyo raadkeeda aad arkayso. Wa uxilat, waa la ii baneeyey, lii aniga alghanaa'imu, hanaamintii waa la ii baneeyey, haniimadii yani muslimiintu ay gaalada marka ay dagaalamaan ay ka qaataan oo ka furtaan waa la ii baneeyey. Dadkii hore walam tuxila, looma banaynin, liaxadin qof oo qabli inaga iga horreeyey looma banaynin. Dadkii hore naar baa soo degi jirtay oo cuni jirtay. Markii ay dagaalamaan, dagaalku dhammaado, wixii gaalada laga qabsaday inta lasoo ururiya meel la dhigi jiray. Markii meeshaas la dhigaa waxaa imanaysa naar, dab baa cirka ka soo degaya, dabkaasaa bahashii wixii meesha la dhigay oo dhan gubaya oo baabi'inaya. Hadduu hal shay ka maqan yahay ma cunayso, halkaas istaagaysaa naartu ilaa markaa uu nebiga markaa dadka hogaaminaya uu yidhahdo, war yaa wax qaatay oo meesha wax ka xaday? Naarta waxay wax la cuni la'dahay, waxbaa ka maqan alaabtane. Markaasaa laga soo saaraya qofkii wax la haray. Markuu ku rido wixii bay naartii wixii dabkii meeshii wixii yaallay ay markaasi ay baabi'inaysaa oo ay eber ka dhigaysaa. Sidaasay dadkii hore ahaayeen, looma banaynin inay qaataan wixii ay maaragtay ay haddii Alla kuu samogol yahay ay ka qaniimaystaan. Wa uctiitu, waa la isiiyey, ashafaacata, ergad inaan bixiyo oo aan maaragtay dadka aan u weydiiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysana maxsharka uu u dedejiyo oo dadkii la xisaabiyo, la kala wado oo qoraxdan laga qaxeeyo. Marka xigtana inuu ummadeydii Ilaahay uu ka badbaadiyo naar oo jannana uu geeyo. Marka saddexaadna kuwii naar galay ee mu'miniin ahaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaro oo jannada uu keeno. Shafaacadinkaasoo dhan buu Ilahay rasuulkiisa siiyey sala Allah alay wasalam. Qaarna ummaddaa la wadaagaysa oo qaarna keligii weeye, ummadda iyo malaa'igta iyo khalqiga iyo wixii markaa Ilahay subxaana wa tacaala uu idmo. Midna waa u gaar oh, waa middaa koowaad oo dadkii kala furdaaminaysa. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yubcathu, mid loo soo diro, ilaa qowmihi, tolkiisa keliya loo soo diri jiray. Magaalada Odenso oo kale nebi baa loo soo diri jiray, reer Odenso buu ku egyahay, shaqo kuma le Faqadkheysiya. Reer Faqadkheysiya nebi bay leeyihiin. Marka saasaa loo kala qaybin jiray macal nebiyadii waagii. Tusaalun wey, ma hadda in maaragtay Odense nebi ka soo baxay kama wada, raalli ahaado ahay. Leanno mararka qaar waxyaaba cajaladaha lagu duubo dhib bay leeyihin moogtahay. Hadhow waxay ku leeyihiin nin baa wuxuu yidhi Odense nebiyaa loo soo diray. Ya dhibkeeday leedahay, ummaddu waa iska dhib badan yihin. Qaar ay ti kale gogooyaan ay ku leeyihin wadaadka ma arkaysa wuxuu yidhi ha Odense nebi ka soo baxay. Allahu mustacaan. Waaye waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa khaasatan, si gooni ah baa loogu soo diri jiray. Wa bucistu, anna waxaa laygu soo diray, ila annaasi, dadka, caamatan, dhammaantood, jinnihim wa insihimti kale u celi markaa. Wa qaala sala Allah alay slam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Oo dhaar sax ah wey inaad ku dhaaran karto, inaad dhihi karto waladii nafsii biyadihi, Ilaahayga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Xaggaa shishe iyo waqooyigan waxaa laga yidhahdaa markay dhaaranayaan, Ilaahayga Maxamed sameeyey baan ku dhaartay bay dhahaan. Ha, Ilaahayga Maxamed sameeyey macni waa maxay? Ilaahayga nabiga abuuray wey, waa jaa-is wey, waa khaaliqii khalqigan abuurtay aan ku dhaartay, wax mushkila male. Adigu Maxamed kuhaysa kuu muuqan, war ninka rasuulku ku dhaartay isku dhihin, arrinkaasi ka fiirsa wey. Ayib, waladii nafsii biyadihi laa yasmacu, ma maqlo, bi aniga inaan soo baxay oo risaalo la ii soo diray, axadun qofna oo min hadihi lummati ka mida, ummaddan ka mida, yahuudiyun, asagoo yahuud oo diinta yahuudiyada haysta, walaa nasraaniyun, ama isagoo kristan oo diinta nasraaniya, uma markaa kadibna yamuutu, dhimanaya oo ku dhimanaya diintaasi, oo walam yu'min, aan rumaynin, biladii kii oo ursiltu la iila soo diray bihi kaas, ilaa haddiiba uu jiro qofkaasi, kaana wuxuu ahaanaya min asxaabi annaari, dadka naarta galayuu ahaanaya. Kii aan maqlin maxaa lagu samaynaya marka? Ifrad nin yahuudi ah jongalka degan, towraadkii weli ku dhegan yihin, nebi baa soo baxay oo Maxamed la dhaho iyo ummaddan iyo telefishinna ma haysto, telefoonna ma haysto, iPhone ma gaarin weli, weli towraadkii uu dul taagan yahay. Waan ummaddii Nabi Maxamed ku jiraa. Maxaan leenahay bihada nasi? Waxaan leenahay ninkaasi hadduu towraad sax ugu dhaqmayey huwa min ahli aljanna insha Allah.
Maxaa yeelay risaaladii soo gaartay buu haystaa, tii saxda ahayd hadday tahay oo uu sidii saxdayd ugu dhaqmayo, uusan shirki la imanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u aqbalayaa. Hadday laakiin gaartay risaaladii ou ka madax adeegay, wax xujo ah ma haysto. Marka wax xujo ah ma haysto, leanna nabiga alayhi salatu wasalaam waa kan oran laa yasmacu bi, aan yani markaa imaqla inaan soo baxay, maqla khabarkiisi, maqla inaan soo baxay, qofka isaga markaa waxa weeye waa shay laga rabo. Sidii Salmaan Al-Faarisi radi Allahu canhu rixladiisii dheeraydba uu maaragtay ugu soo qaatay markuu maqlay culimmadiisii uu ka maqlay inuu rasuul jiro soo baxayo oo hawsha ay jirto, waa kii usoo qasday oo usoo shidaal qaatay oo usoo biyo qaatay, oo midba maaragtay culimmadiisii midba midka ka dambeeya uu dardaaran ka qaadanayay, uu oranayay sifadaasuu leeyahay, tilmaamtaasuu leeyahay, uu soo raadiyey radia Allahu canhu arda. Qof kasta oo markaa yahuudiya ama nasraani ana taasaa waajib ku ah. Bahashan aad dul fadhida keliya ha ku dheganaanine, war rasuul baa soo baxay, rasuulkan soo baxay wuxuu la soo baxay baar oo fiiri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.